Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bishii Abriil sanadda 2023-ka, waxaan joognaa waa Sacuudi Carabiya, magaalada Jidda. Waxaan waqti u helnay Abwaan Cabdilaahi Cabdi Fariid oo in muddaaba ku noolaa waddankan Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda. Abwaan weyn oo halgankii dib u xoreynta qaran ee Somalilandna kaalin weyn ka soo qaatay, suugaanyahan weyn oo suugaanta Soomaalidana kaalin weyn kule, hadday noqoto jaanibka fanka iyo heesaha la qaado iyo hadday noqoto riwaayadihii wixii 90-ka ka horreeyey, burburka ka horreeyey iyo kadibba ay suugaantiisu u tirinayey. Marka hore waxaan uga mahad celinayaa abwaanka waqtigiisa qaaliga ee uu noogu ogolaaday inuu barnaamijkan ku saabsan marxaladihii noloshiisa iyo halgamadii kala duwanaa ee uu soo galay ee ummadda Soomaaliyeed uu soo galay naga ogolaaday inuu aanu ka qabanno. Adeer, aad iyo aad baan horta marka hore kaaga mahad celinaya barnaamijkan waqtigaaga qaaliga ee noo soo qortay. Ugu horreyn, dee noloshaadu saddex waxa weeyaan qaybo halgano kala duwan baad soo gashay, oo noloshu dee waa min dhalasho ilaa iyo halgankii ka horreeyey intii aydan siyaasiga u gudbin iyo intii aan halgankii dib u xoreynta qaranba loo soo gudbin. Bal marka hore adoo soo koobaya, waxaad iiga warantaa noloshaada dhalashada iyo barbaarintii.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, qoraa Cabdiqani Cabdilaahi. Adiga laftaada ayaa mahadsan, maadaama aad igu qiimaysay maanta Sacuudiga anigoo jooga inaad idaydaydo oo aad gurigeygii tunto oo aad isoo hesho. Adigaaban wax loo dhigo oo aan kuu dhiga baan la helayn, horaysina adigaaba u baahanba. Cabdiqani, waxaan kuu sheegayaa horta aniga baa garoonkaygii, noloshaydii, dhalashadaydii, anugu waxaan ku dhashay dhul maanta loo yaqaano ismaamulka Etoobiya, berigaan dhashayna loo yaqaanay safe area oo Burco laga xukumi jiray. Waa gobolka Doollo maanta la yidhaahdo ayaan ku dhashay, gobolkaasoo ka mid a maanta ismaamulka dowladda Soomaalida ama Etoobiya ka mid ah. Waxaan isu aqaan inaan Burco ku dhashay, waxaa laakiin mar hadday noqotay xaggaad ku dhalatay, halkaasaan ku dhashay, halkaasna dhul aynu leenahay isla maanta ilaa maanta weeyaan. Taas waa dhalashadaydii. Waxaan ku koray miyaan ku dhashay, laakiin magaalaan ku koray, Burcaan ku koray iyo degmooyin yarar oo ay leedahay.
Imisadii bay taariikhdaa dhalatay?
Waxaan dhashay 1950-kii.
50.
1950-kii baan dhashay, waa 1950.
Deedna adoo yar baad Burco.
Oo reerkayaga ayaa badh inaan walaanahay iyo reerkayaga badh reer Burco noqday. Marka horta noloshaydii cimri ee dhalashadaydii iyo barbaarintayddiiba waxay noqdeen halkaan ku dhashay wataa, halkaan ku barbaarin barbaarin.
Burco markaa yaraan baad ku timi?
Ha, Burcaan ku yaraan.
Waxbarashadii dugsiyada?
Waxbarashadii waxaan ahaa anigu iskooris. Waxaan night schoolka, iskuulka la yidhaha night schoolka waxbarashada dadka wasaaradda tacliintu inkastay ku shaqo lahayd oo macallimiinta wasaaradda tacliintu ay dhigaan oo xagga manhajka wasaaradda tacliinta uu ka mid ahaa, haddana dadka aan kari karin nolosha iskuulka isku hayn karin lacagtan ee dhaqaalaha loo baahan yahay ayaa halkan ka faa'iidaysan jiray. Markay waxoogaa gaadha marka halkaasaan ku soo bartay, ha, inaan facdo fara badan ayaan kusoo bartay.
Naanaysta dee inta badan ku caan tahay waa Cabdilaahi Cabdi Fariid. Ma aabbahaabaa lagu naanaysi jiray maaliga? Maxay se kugu dhacday?
May, naanaystaasi waxa weeye aniga iska lahaa. Waa magacii ciyaalka markaad ilaa 11 jirkaygii ayuu magacaasi igu baxay. Berigan waxaa laigu odhan jiray Shoodhe Axmed Qaadi Cabdiqanow. Habeen habeenada ka mid ah ayaa aroos la ii diiday inaan galo, anigoo inan yaroo oo arooska nin ii adeeri uu leeyahay oo reer Burcaye. Marka meeshu gaashaamay ahayd uu ku guursaday arooskiiba qodii malxiisiin tahay ii diid, waan gelayaabaa. Marka 11 jir baa, maya, waan gelayaa.
Adeerkii weeyaan, arooskiisa waan gelay, anu ciyaalka miyihi. Dabadeedna adigu odaygii iyo wixiibaa waa loo sheegay, laa iska soo daabi, soo daa kaasi ciyaalka waa reer Burcayagii, soo daabi. Markii lay soo daayey waxaa noqday dembadhanoo dadka ciyaalkii lamid baa noqon waayay. Markii arooska waxaa la bilaabaa hadii lagu caweeyaa gaaf waxa la yidhaahdo, baaweerooyin iyo warqadaha la isa siin jiray beriga hore dhaqankii. Marka markii warqadaha la wareejinayay baa aniga in yaraan inan yar baanahay lay arkayaa inay dhaafiso inantii wasacaysay. Saxankii baan ku dhigay, warqadi ku jireen, maxaad ii dhaafirsaa baan kula qaadanaya. Waa dee naga furfur, adaa u adeeraheena ka yar ayay ku tiri marxisadii ninkii arooska naasii buu yidhi. Warqad baan la baxay, saddex heesood baa iga soo baxay, saddex heesood inaan qaado iga soo baxay. Berigaasna waxay yaraantaydii gebigoo anaa ciyaalka u heesi jiray, ciyaalka waan u heesi jiray inta riwaadda soo xafido. Dabadeed riwaadaha waxaa lagu qaban jiray rikoodho dhoolada la hordhigo, masaan xaafidi jiray aad dhowr jecel.
Markaasuu deedna magaca naanays.
Dabeedna habeenkaasi kani waa Fariidba in la yidhaaha Cabdilaahi Afqaraf ayaa yidhi kani waa Fariid. Mid kale wuxuu yidhi magac laga bilaabay imika waa Fariid magaciisu, halkaasuu igu baxay magacaasi.
Suugaantu waa hal abuur, waa hibo Ilaahay bixiyo. Waqtigii ugu horreysay ee aad dareenkan ah hibadan samaynta suugaanta aad isku aragtay iyo ereyadii kuugu horreeyey?
Maxay ahaay wey waaye? Horta anigoo waxaa iska jecel ayaan kacaamay. Wixii igu horreeyeyna waxay ahaayeen inaanu walaalanahay baa dee nin waalid iga dhignaayo gacanta igu hayay. Dabadeedna maalin baa lagu yidhi qaadkaan cunay, qaad iskaarkiina waan cabay, waana ka qarsadaa, isagaan ka qarsadaa, waana shaqeeye shaqa isagu igeeyey ayaa ka shaqeeya. Casarkiina iskuulkaan tagaa oona waxbaa soo dhigtaa. Dabadeedna waxaa la yidhi walaalkaa wallaahi wuxuu la qayilayey ina Aar iyo inaan Xadulle iyo Qaadira Cabees iyo Xaynoosh iyo inankiini yara. Caawana waa 26-kii Juun, shaar yar oo cad iyo surwaal calalna waa soo toshay. Halkiibuu igu yimi, qaadkiibuu iga googooyey, iskaarkiibuu jarjaray, dhirbaaxu igala daalay, waan isku kacnay, waana la kala qabtay. Dabeedna waxaa la yidhi waryaa Axmed Qaado, ninkan iskaga tag. Halkii Axmed Qaado waana gabyaa isagu. Markaas markuu naga tegayna la kala qabtay ayaa qaad la ii qaadaaba, shaarkiina wuu iga yara jeexjeexay, badhimadu iga jarjaray.
Qaadna waa lasoo kaa daray.
Dina waxaa la waraadhaya walaalkaa markuu intaan laadan leegahay imika ilaa 13 jir baa tahay, anma 14 ma gaadhay, wuxuun bal maanta soo tur baa layidhi, maanta wuxuu soo tur. Maalintaasaa iigu horreysay erey suugaaneed oo aan walaalkii dagaalkaana dhex maray afar marka idhaahdo ugu qaadan waa isaguna.
Maxaad ka tiri gaadna?
Marka walaalkay waxaan idhi nafyay cawadeeda ciil ka kortay caruurnimo lagu cabidishaabaan iyo walaalkay nin yar buu iga dhigaya. Nafyay cawadeeda ciil ka kortee caruurnimo lagu cabidishaa, nafyay cisigeedii caano shubtay weelkii culatee cugtamaysa, nafyay cadowgeeda cabaysay libaax cuni karin cargaagtamay, nafyay ciidda Juun ciyaar ka hadhee farxadda caweyska farxadda le cadhaysan, colaadda walaal cuntay maysee calooshaada caafimaad geli baan oo cadhadii baan anigu iska bogsiinaya le walaalkaa la dili. Halkaas igu horeysay nin Xaynoosh la yidhaahabaa la durduriya afartii kelmadood. Walaalkii buu u tegey, gabay buu ku sheegay, isagaa tiriyey buu yidhi. Haa, wuxuu ku yidhi Axmedow madadaala maanta hadda ee ninkaad madax buur yar moodi jirtiyo ya ninkaad madax buur yar moodi jirtiyo Fariid martubuu miciisaday sidii magligu wax mudayaa mastuuray taa mashaqa dhicin. Markaasu wuxuu kusoo yidhi adigu wuxuu yidhi mugeynta magaalo maadeediyo badiyo mawjadan ka moosi jiree, haddaa maqashiiseen waa mudan, haddaa maqashiiseen waa mudan, markuu meel ka dhacana barmaaree.
Waan gartay.
Halkaas igu horeysay.
Waa sheeko xiisa leh.